Ilaa saddex caruura ayaa cusbitalka la dhigay dalkaasi Australia kadib markii ay isticmaaleen indhakuul sumaysan oo lagu sameeyey dalkaasi Bakistan. Saraakiisha caafimaadka ayaa indhakuushaasi ka helay maadada leadka loo yaqaano, waxaana ku jirtay xaddan 84%. Waxa kale oo ku badan biro halisa. Dowladdu waxa ay sheegtay in si sharci ah loo soo dhoofiyey dalkaasi, balse macluumaadka dusha kaga qoran yahay mid khaldan. Alaabaha ay soo saarta shirkadda Hushmi ayaa laga mamnuucay dalkaasi Maraykanka, waxaana horay u jiray digniino horay dalalkaasi uga soo saareen. Dadka reer Australia ayaa loo sheegay inay joojiyaan isticmaalka alaabahaasi laysku qurxiyo ee shirkadda Hushmi ay keenta, kana mid tahay indhakuushaasi. Maadooyinka kale ee caafimaadka halista ku ah ee alaabahaasi laga helay waxaa ka mid ah arsenic, cadmium, chlorine iyo mercury, kuwaasoo dhammaantoodba curiyaashaasi biro ah, islamarkaasina halis ku ah nolosha bili-aadamka ama aan loogu talagelin. Maadada leadka ayaa waxa ay keentaa halis dhinaca maskaxda iyo keliyaha ah, gaar ahaan caruurta, xitaa haddii xaddii aada u yar laga isticmaalo. Shirkadahaasi ku xadgudba jaangoynta caafimaadka waxaa waajihi karaa ilaa $800,000 oo ganaaxa in dalkaasi Australia gudihiisa lagaga qaado.